Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida daafaheeda kaga sugan tihiin. Salaan aad iyo aad u ballaadhan baan idiin soo gudbinayaa. Marka ugu horreysa Ilaahay baa mahadle, marka xigtana idinka ayaan idin mahadnaqayaa. Sidii caadadu inoo ahayd, waxaan inoo hayaa qisas. Qisaba qisay keentaa, sheekaba sheekay keentaa bay Soomaalidu ku mahmahdaa. Maanta qisadani way ka duwan tahay qisooyinkii hore aynu soo dhegeysan jirnay. Waxoogaa waa qiso ka duwan. Insha Allah walaashay qisadani ku dhacday ayaa haddii Allaha awoodali inoo balbalaadhin doonto, maaragtay inala wadaagi doonto, maaragtay sidii ay maaragtay ugu dhacday iyo jidadkii ay soo martay iyo wixii ay maaragtay dhib iyo dheefba soo martay inala qaybsan doonta. Wacyigelinta iyo maaragtay qisadan soo gudbinteeda ay uga dan leedahay inay walaalaheeda ku wacyigeliso iyo maaragtay dardaarankana insha Allah xagga dambe ay kaga dari doontaa. Iyada ayaan kusoo dhaweynayaa walaalaha insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaashay, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamay Caashi Luul, salaam qaali aan kusoo gudbinaya. Aad baad u mahadsan tahay.
Allah yasalimak. walaal.
Ilaahay Subxaana watacaala ku barakeeyo saad maaragtay aad dadkaaga ood ugu heelan tahay, aad dadkaaga u caawinayso. Ilaaha ku barakeeyo. adigii Awlaadaadi iyo maaragtay iyo familigaagaba.
Aamiin, walaal. Aamiin dhammaantiinba.
Intaa kabacdi, allahuma salli wasalli calaa Maxamed sayidina Maxamed sal allahu alayhi wasalam. Waxaan salaamaya dhammaan walaalaha maaragtay Soomaaliyeed iyo kuwa muslimiintaba. Insha Allah Ilaahay subxaana watacaala maaragtay khayr badan idin siiyo. Insha Allah waxaan rabaa inaad ka faa'iidaysataan qisada. Qof kastoo qisadaa daawana, insha Allah haysoo duceeyo. Ilaahay subxaana watacaala maaragtay markaan dhameeyo waxay tahay markaa fahantiin haysoo duceeyo. Marka qisadii waxay ku bilaaban sida tan. Waxaan deganahay Yurub baan deganahay, wadan Yurub kamid aan deganahay. Mar kale wadan kale, wadan Yurub, wadankii labaad baan soo degin weeya. Mar kale Yurub baan wadan kamid aan deganaa, waan kasoo guuro, haddana wadan kale ah, wadanka hadda jooga ayaan deganahay.
Waayahay.
Marka waxaan sameeyey maalin maalmaha kamid waxaan sameeyey dukaan baan ka furay. Soomaali badan dukaamo kuma lahayn. Hal gabadh baa dukaan ku lahayd marka oo meel yaro cidlaa ku yaala. Marka markii dambe waxaan sameeyey, waxaan iska go'aansay maadaama dhar fiican iyo maaragtay aan dukaan dhar fiican iibiyo maaragtay aan ku oolay magaalada oo maaragtay xijaab ama ahaato ama cabayd ahaato ama maaragtay maxay hayday Maxay hayday goonanka uniform maaragta laga heli jiray wadanka oo maaragtay dee Bakistaantu waxay iibiyaan maaragtay dadka degana meesha muslimiinta, dadka dhaqan waxay iibiyaan dharka dhaqankooda.
Daruuc, wax kasta.
Kadibna dukaan baan furay. Dukaankii marka maasha Allah Ilaah uu guuleeyey. Marka anigoo haysta 5 sano ku dhow anoo haysta ayaa maalin maalmaha kamid ayaan anoo dukaanka xidhayo raba inaan xidho ayaa maaragtay habla ii yimaadeen. Hablihii markay yimaadeen lacag sadaqay ururiyeen agoona. Markaasay maqsay inaan walaalo ha xidhin, waan ugu yar noqon sheekaysanaa, maaragtay kaashaha noo kariyo na soo fadhiiso. Kabacdina hablihii baan ugu shaha u kariyey. Kadibna cabaar baan u sheekeeyey, qasi yaro markaa uga sheekeeyey. Marka runtii hablaha waxay noqdeen maaragtay markaan ugu sheekeyn hablaha qaar qaar way iska sheekeen. Soomaalidu markay maaragtay ay meel isku yimaadaan, maaragtay qof hadduu sheekeynayo ma dhegeystaan, iyaga isla hadlo marba maaragtay qofkuna sheekaysa ma dhegeystaan. Dabcadaha inagu leenahay Soomaalida wey, laakiin dadka kale marka qof sheeko bilaabo waxaa meesha fadhiyo noo wada dhegeystaan. Laakiin inagu saa ma nihin. Shan hadday meel isku yimaadaan waxa weeyaan shantu waa wada qaylinayaan, shantu waa laba laba ula sheekaysanayaan. Marka hablihii qaar maaragtay muurkooda wuu isbedel markaan qisada yar uga sheekeeyey. Kadibna hablihii markay iga tanu saac bay la joogeen ayaan isiri kac. Markaa waan kici kari waayey, waan yaabay, maxaa kugu dhacay? Marka markaan cabaar fadhiyey baan maaragtay lugta midigta ayaa markaa ay xanuunaysa meesha maaragtay aadinka xagga hoose canqowga meesha la yidhaahdo. Kabacdi waan kaco oo gidaarkan qabsaday. Kadibna dukaanka waan xidhay. Marka waan dhutiyey oo bilaa banaanka cabaar baan socday. Kadibna odayga banaanka igu sugaan u tegey. Waxaan ku yidhi maaragtay ciyaalku bilcaamad kasoo baxo ayuu waday. Markaasaan ku yidhi anigu guriga ma tegi karin, waxaan rabaa dhakhtarka inaan tago, way madna way haysaa, adinkan way xoog bay xanuunayaa. Kabacdina anoo uu leeyahay may guriga horta ciyaalkan soo dhigno kadib aan ku keeno dhakhtarka, ayay inan maaragtay qaraabo nahay oo meesha gaari wadatay soo martay. Kadibna inantii baa ila salaamtay, kadibna soo degtay inantiiba. Markaa aan ma wada hadlo, waxaan ku dhakhtarka raba inaan tago, waxay anaa ku qaadaya. Dhakhtarkii bay geysay. Dhakhtarkii markaan tagay maaragtay markaad gasho maaragtay emergency tahay wax badan baad sugaysaa, 3 saacadood ama 4 saacadood fadhiyaysaa. Anu markaan nus saac fadhiyay bay ii yeedhaan. Gabdho meesha fadhiyo oo markaa gabar kaloo Soomaaliya fadhiyay inaan laga soo dhaawacay iyo iyadaa fadhiyey.
Markaa saacadihii dheeraad bay fadhiyeen. Kadibna iyadu markaa la yeel way yaabtay, waxay timaana loogu yeedhi waadi, maxaa dhaqso lagu yeedhay? Waxaan kuri ma garana, waan galaan oo dhutinaya maaragtay galay. Kabacdina markii dambe qol baa la geliyey, dhakhtar baa ii yimi specialist ah. Dhakhtarkii markii maaragtay xumadaydu cabiray, maaragtay maxay ahayd, dhiiggaygu cabiray. Kabacdina uu dhiig buu iga qaaday. Markuu nabarka arkay, markii dhiig buu iga qaaday. Haddana markii dambe kaadi buu iga qaaday. Kadibna markii dambe wuxuu sameeyey, wuxuu ii qoray dawo maaragtay antibiotic ii qoray. Wuxuu igu yidhi haddaad 3 beri soo isticmaal, haddii xanuunkan uu kugu sii socdo soo noqo. Kadibna anoo garbaha layaan ka baxay, odaygaa ii yimi. Maxay ahayd, waan anoo garbaha lehe gaarigii bash ka baxay, gaarigii maan raacay, gurigaan tegey. Kadibna maan seexna, waxay ahayd labadii habeenimay ahayd. Waxaan tiri saatilo iska tuko, ha seexanin. Kadibna markii maaragtay xaniinka aanu xaniinkii xabadii hore liqa, xumadii iyo xanuunkii qaracyadii iga baay. Dhakhtarkii wuxuu yidhi 3 beri haddii maaragtay xanuunka hadduu kaa tegi waayo soo noqo, laakiin nabarka wuu yaraaday, xanuunkiina wuu iga baay, laakiin xanuunkaa igu bilowday oo kale oo maaragtay kaalabxada ay xanuunaysaa. Marka meesha xanuunta musfaar iyo meesha dhabarka oo maxaa la dhahaa garabka hoostiisa ilaa labxad musfaar naga taagan yahay.
Subxaanaka yaa
Marka maxaan sameeyaa? Maalintii okay baan waan yar fiicanay, laakiin habeenkii dhow ma tagaa. 3 bilood marka xanuunsan dhakhtarkumaa noqonin. 3 bilood marka xanuunsanayay, dukaanka inan shaqaalaha ka shaqaynaysay ayaan maalintii dambe waxaan sameeyey, odayga wuxuu yidhi maaragtay waxaan kugu yeedhayaa. Maxaa mar walba marka qur-aankaigu akriya oo maaragtay mar waan suuxaa, mar isagii wiilkayga walba qur-aankaigu akriya. Markaas waxaan ku dhahdaa maalin baa marka hadlay, waxaan iigu yeedh sheekh markaa maaragtay macallin iyo haba magaciisa sheegay, waxaan yidhi sheekha igu yeedh. Kadibna markaan soo iga jojiyo qur-aanka buu yidhi ma sheekhaan kugu yeedhaa? Waxaan ku yidhi haa, igu yeedh, ha igu akriya qur-aan. Marka wuxuu sameeyey, maalin buu igu yidhi sheekh waan ku doonaya inan baa la soo hadlay, isaga ay saaxiib yihiin. Wuxuu yidhi way xanuunsanaysaa, xaskayga xanuunsanaysaa. Wuxuu ku yidhi maaragtay aan wadaada kusoo kaxeeyo, aan maaragtay qur-aan ku akrino. Marka markii wadaadadu inankii inanku wuxuu yidhi anaa wadaada soo kaxeynayo oo maaragtay guri kugu keenaya buu ku yidhi, oday ku yidhi. Anigu marka maqlay wadaada waan cararay, waxaan tegey gabar jaarkayga soo horjeeda baan u tegey. Kadibna markii wadaadadu yimaadeen buu inantii gurigeeda soo gargaraaceen. Kadibna wuxuu yidhi maaragtay inanta ka furtay guriga lahayd, waxay makula joogtaa maaragtay anigu kale makula joogtay. Wadaadadii baa yimi, afar bay ahaayeen iyo odayga iyo inankii saaxiibka ahaa. Inankii saaxiibkii marka banaanku iskaarigu iska jiray, afartiin baa soo galay. Marka markii inanta albaab ka furay buu nimankii soo galeen, qur-aan bay u akhriyeen. Markii qur-aan ay u akhriyeen kadibna waxaan ku yidhi maaragtay iga daayo. Waxay ku xidheen maan xidhan maa xidhnaa toob iyo waxaan xidhnaa iyo qimaar baan xidhnaa markaan gabadha u tegayay. Marka xijaab kale maan sidanin. Marka goobay dusha iga saareen, way dhulkii igu adkeeyeen, qur-aankii igu wadeen, idaaya idaaya, qur-aankii igu akhriya, idaaya. Nimankuna maaragtay markii markaa kabacdi waxaan ku yidhi fadhigaan ku imanaya, madbakhay ahayd, fadhigaan ku imanaya, idaaya iga taga, xijaabna waan soo xidhanayaa. Kadibna xijaabku ii doonay, odaygu ii doonay, jalbaab iyo cabaayad buu ii doonay, wuu ii keenay, iyo naqaab buu ii keenay. Kadibna waan u tegi waayey. Markaan u tegi waayey iska tageen. Anu madbaxa iska madbaxa iska dhadhaabka xidhay, madbaxa umaan teginin, marka fadhiga umaan teginin. Markaan u tegi waayey nusacay sugayeen maaragtay ayuu maaragtay iska tageen, yidhaahdeen maaragtay markaan kusoo noqonana waan iska teginaa, nama rabto inaan qur-aan ku akrino. Anna maan doonaynin, runtii maan doonaynin. Marka waxaan sameeyey inanoo markaa qaraabanahay ayaa noo timi, iyadoo nala joogtay buu odaygii muu markii nimankii baxeen ayuu gaari intuu qaatay buu wuxuu qabtay masaaj ka tegey. Wadaadkii markaa macalinkayga ahaa buu soo kaxeeyey. Kadib anoo inantii la joogo ila soo hadlay odayga, wuxuu igu yidhi maaragtay maxaa jira, wadaadkii macalinkaagi waa jooga, qur-aan ku akhriyay, kaalay. Waxaan ku yidhi hayaan ku yidhi. Kabacdi waxaan sameeyey inantii noo timi aan qaraabada ahayn baan ku yidhi heblo ina keen gurigaaga, gurigaa ku raacaya, maaragtay gurigaa ku raacaya ina keen. Markaasay tiri oday kula hadlaynin kulahayn wadaadkii waa jooga. Markaasaan ku yidhi adigu ina keen. Kadibna way hayay, waan raacay, gaariga nagu qaaday guriga uu yar fog yahay xaafadda iyadoo degan tahay. Kadibna gurigeed markaan tegay baan telefoon soo diray, waxaan ku yidhi ii dhiiba macalinkayga, ii dhiiba. Waan la hadlo, waxaan ku yidhi macalin maaragtay hadda diyaar ma ihin qur-aan laygu akriyo, waxaan rabaa mar ina adigii masaajka ina masaajka imaado, imaanka masaajidka iyo adigina qur-aan igu akridaan. Marka maxaa idiin imanaya maaragtay maxay ahayday berri ama saadama idiin imanaya, hadda raalli oo iska tag. Marka hayib igu yidhi.
Kabacdan telefoonka baan iska dhigay. Inantii markaa telefoonka dhigay, waxaan rabay inaan marka wadaad ku tago, inaan odayga wacdo, kuraa kaale maaragtay, iso kaale guriga, heblaayo gurigeeda igu kaale, gurigee. Waxoogaa 30 minute baa loo soconayay, maaragtay, uu gurigeedu yar fog yahay. Iyadana maaragtay qaad ku idhaahdo gabar kaale joogtay. Marka meesha fadhiyo, waxaa lasoo garaacay albaabka. Markaan telefoonka la hadlay, nus saac kadib albaabka lasoo garaacay. Waxaan ku yidhi inantii, waan ku iyo albaabka garaacaya. Markaase waxay tiri, "Ma garanayo." Markaasaan ku ciyaalkaagii baan ku tiri, "Ma garan, ciyaalkii way wada joogaan, kor bay saaran yihiin." Kadibna waxaan ku yidhi, anaa furay albaabka. Haddaa albaabka furay, waxa weye waa odagaygii iyo wadaadkii iyo gabar kale oo guriga soo tustay. Waxaan ku yidhi, Allah saanta wey, waan ku yidhi, maalin soo nin kuula soo hadlay, ku yidhi, maaragtay, masaajkan ku imanayaa, maxaa kugu dhacay? Kadibna markaa maxay hayday kantaa ku yidhi ayaan fadhiga ku noqday. Kadibna waxay sameeyeen, way soo galeen. Marka labadii dumara iyo odaygii bay qabtay, bay isbaa maaragtay dhulka igu xejiyeen si qof cararaya camal oo kale. Intay igu soo booday gabadhii, labadii dumara la joogay bay maaragtay, anigu marka waa taagnaa. Kadibna way igu soo boodeen. Markay igu soo boodeen, maaragtay, ma ishu kala hadlay odayga, ma aqaano, ma garan. Marka gadaashii wadaadkii oday iyo taagnaa. Anigu waxaan xusuustaa dhulka ku dhacay oo iyadana ay qalahay qabatay, gabadhuna madaxay ku dhegan tahay, maxay ahayd, odaygina labada, maxay ahayd, labada lugood dambe hayo. Wadaadka qur-aanka bilowday.
Subxaan Allah.
Anigu waan ooyey. Markay daaya laga daaya, qur-aanka iga daaya. Ama kabacdina waxaan ku sheekhan kula, alla kuma caafiin, ballan baan kula galay, ballantaad ka baxday, alla kuma caafiin, wallahi ilaah baan kaa dacweynaya. Wadaadku iska ooyey, wuu iska baxay. Odaygii waxa iska baxay, odaygii wadaadka iska baxay. Kadib runta aad iyo aad baan u cadhooday. Waxaan ini maaragtay, maxay kugu sameynay, waxaan kugu maxaa dhacay, yaa telefoon diro, maaragtay, yiri markan joogtay kaalay. Waan yaabay, way odayga lamaan hadlin, maan odhan kasan jooga, maan odhanin. Wadaadku ma ogey meeshaan joogo. Waxaan ma intii maaragtay ma telefoon ba u dirtay gabadha guriga u dirtay, maxaan ka aqaanaa? Cali xaas waxaan ku yidhi, iyaduna albaabkay xidhay. Markii albaabka xidhay, waxaan ku yidhi, albaabka iga fur, taxina ii dalab, albaabkana iga fur. Waxay igu tiri, markaa furay joog, aniga ila joog, caawa ila seexo. Waxaan ku yidhi, wallahi inaan kula seexanaynin. Kadan telefoonkan qaa, taxi baan dalbaday. Markaan taxi dalbaday ayaa inankeeda uu soo degay. Wuxuu, hooyo, ka fur habaryaro, ka fur albaabka, hadday rabto inay baxdo, maxaad u qasbaysaa, guriga ugu haynaysaa? Kadib waxay tiri alfurii bay soo turtay, inankaa furay. Dabadaan u baxay taxiga markaan soo socda. Marka waxaan anigu aan go-aan ku gaadhay inaan gurigaygana tegin, iyadana la joogin, laakiin xaafad kaloo inana maaragtay aan saxaab nahay oo maaragtay aan dhalinyarada markaan isnaqaanay, markaan dhalinyarada ahayn, baan rabay inaan u tago. Markaan u tago, marka caawa la seexdo, beri marka dukaanka la furo aan markaa lacag ka qaato, maxay ahayd, aan qabto walaashii magaalo kala degan aan tago. Wan maaragtay aan magaalo kala degan aan u tago, aan raaco tareenka raaco. Saasa marka ku fikiray. Kadibna taxigii baa yimi, taxigii baan raacay. Marka inanta inankeedii albaabka furayay ayaa isagana i raacay. Way ka daba qaylisa hooyadii, waxay tihi, ha raacin, soo noqo, waryaabo. Bacdin wuu maqli waayey. Runtii caraariyo jecel bay inantana qaraabaan ahayn. Inanka wuu raacay, 16 jir buu ahaa, wuu raacay, taxigii wuu ila raacay. Waxaan tagnay xaafadii gabadhii, xaafadeedan tagnay. Telefoonna maan sidin, oo haddaan telefoon sidin lahaa waan garaaci lahaa. Mobilka waxaan kaga tegay guriga. Guriga waxaan tegay iyadoo aan joogin gabadhii oo iyadii ciyaalkeedii. Waxay ahayd maalin sabtiya. Marka ciyaalkeedii iyadoo xaafad kale bay ku maqnaayeen. Waxaa joogay odaygeeda bas baa joogay. Marka odaygeed baa albaabka naga furay. Bacdin wuxuu yidhi, way maqan tahay, ma joogto, xaaskayga ma joogto. Kadibna waxaan ku yidhi, okay, waa yahay. Waan iska tegay. Waxaan xagaad qabataa? Haddana waxaan maya, waxaad tagtaa, waxaa u dhaweynan kaloo iyadana aan maaragtay aan jaar ahaan jirnay markaan waddanka kale koon kasoo guura deganaan jirnay, wada jaar ahaan jirnay. Kadambana halkan markii timina anigu maaragtay caawiye, dadkii caawiye kamid ahaa, maadaama kasoo horreeyey. Waxaan ugu tag heblaayo u tag. Heblaayadii xoogaa waxaan lugeeyey, 15 minute baan lugeeyey. Marka waxaan sameeyey, inankan way la socdaa, roobaa da'aya. Marka waxaan sameeyey, wuxuu xidhnaa marka isagu wuxuu xidhnaa surwaal yar dabagaaba iyo garan buu xidhnaa, roobna wuu da'ayaa. Marka waxaan u bixiyey jalbaabkayga baan u bixiyey, aan kuri feedhaha maaragtay saa U qabso, maadaama maaragtay iyo feedho dhaxan kaaga dhicin, roobku maaragtay iyo qabowku gelini.
Iska saar.
Dhaxanna way ahayd, winter bay ahayd. Anoo xidhnaa cabaayadii, qamaar baan xidhnaa iyo maaragtay iyo naqaaba xidhnaa. Kadibna 15 minute baan lugeynay.
Inankii ma odhan xagaad noo wada, ma odhanayo, waxba may odhanayo, wuu ila socdaa uun. Ma sheekaysanano. Kadaa inantii baan guri baan garaacnay, waxaa iga furtay markaa inantii, inanta markaa jaarkan jiray inanay dhashay. Waxaan ku markaa baan furtay, "Habar yar, xaggaad ka timi?" Waxaan ku dhahay, "Habar yar, xaafadayda baan ka imi." Basay tiri, "Soo gal." Waan soo galay, fadhigay fadhiisiistay. Waxaan ku inanka duufeedii soo si waa dhaxan, duufeedii soo si baan ku idhi. Markuu raacaya dharku xidhnaa maan arkayn. Hadduu dharkaa mooday inuu sito, waxaan oran lahaa maarata ama dhar soo xidho ama iska joog baan dhihi lahaa, laakiin maan arkayn moo dharku xidhnaa. Marka waxaan sameeyey, waxay inantii duufeed u keentay. Kadibna meeshaana fadhiya oo hooyo meeda baan ku yidhi. Waxay tahay hooyo waxay ku maqan tahay waddanka Africa. Yaa kula jooga? Aaba iyo aaba ila jooga. Meya aaba? Kor buu saaran yahay. Kor buu ayuu joog ayuu maaragtay qolka kor buu joogaa. Kabacdina odayga waa soo degay. Markuu soo degay wuuna salaamay. Marka 11kii habeenimay ahayd. Wixii xagaad ka timi hadda, waqtigan waa waqti dambe? Waxaan ku xaafadayda baan ka yimi. Intaa markuu aan isdhaafsanay ayuu albaabkan soo garaacay. Kadibna wuxuu yihi albaabkan u garaacay waqtigan. Kadibna albaabkii fureen, waa odagaygii iyo inantii inanka ila socday xaawooyadiis weya.
Waaye.
Kabacdi way soo galeen. Waxay dhah, "Midla joogtaa?" Ani marka magacayga sheegay, waxay kula joogtay heblaa midla joogta? Haa. Waan waxaan ku yaa u sheegay xaafadda inaan tegay odayga walaa waxaan yaa u sheegay. Kabacdi way soo galay, way salaameen odayg iyo odaygii guriga lahaa iyo odayga salaamay. Inantiina waxay tii inankeeda, "Soo bax waryaa, kaalan ku kaxaynaya, soo bax." Markuu raacay buu ku yidhi, "Habreenaan raacaya." Bacdeen waxay tiri, "Gurigeed u raacaysa, odaygeeda kaxaynaye." Markaasaan ku habriina iska raac. Wuu habriina iska raac baan ku hooyada raac. Marka wuxuu yidhi, "Maxaafadii baad way gurigaaga baad tegaysaa?" Waxaan ku guriga ima tegayo, halkanaan joogayaa, adigu hooyada iska raac. Kadib odaygii ila hadlo, wuxuu igu yidhi, "Inakeen maaragtay aan guriga qaban." Waxaan ku ma ku raacayo, waxaan la joogayaa xaafaddan aan joogayaa. Orod iska tago, carruurta yar lagaa qaadan, carruurta yar, carruurta markaa kuwa weyn ma carruur yar bay ahaayeen. Waxaan ku carruurta yar gala ka qaadanin, war carruurtaada qaban ku yidhi. Inankii yaraan wuxuu yidhi maaragtay, ma ku raacayo hooyo, orod iska tag, anaa imanay guriga habreer markay gurigeeda imanaysaa ii keenaysaa, orod iska tag. Kabacdi waxaase waxa odaygii ninkii guriga lahaa baa yidhi, "May, may, may, hadday saa tahay waxaan ugu yeedhaya ambalaasta ugu yeedhaya." Kabacdi markuu yidhi ambalaasta ugu yeedhaya, baan ku yidhi, "Ha, okay, ambalaasta ugu yeedha," baan ku yidhi. Kadibna ambalaasta loo yeedhay. Ambalaastii markay soo tagtay banaankay maaragtay ayaan noo soo galeen. Kadibna soo bax bay yidhahdeen. Inankii wuu raacay, ambalaastii baan galay. Markaan ambalaastii galay ayay magacayga da'day waxay weydiinayaan dareeska, waxay weydiiyaan qof markaa dee dhiig ka daadani ma yihiin, qof maaragtay serious ma yihi. Kadibna waxay yidhahdeen, "Xaggaan ku geynaa." Waxaan ku yidhi, "Dhakhtarka weyni geeya." Marka dhakhtarkii weynaa baan maaragtay, dhakhtarkii weynaa baan tegey. Markay geeya, marka qofka markuu dee maaragtay ama dhiig ama dhaawac yahay ama nabar weyn ku yaalo ama uu suuxsan yahay ama serious yahay baa maaragtay sare loo baneeyaa. Aniga qol yar oo meel yar ku yaala lay fariisto, wax qolkaa fariisto waa lagu imi doonaa. Maalin sabtina way ahayd. Marka inanku way la socdaa. Haddana waxay igu yimaadeen dhakhtarkayga daba yimaa, odaygii waxay daba gabadhii inanka dhashay. Inankii marka waxay ku tiri hooyadii, waxay ku tiri, "Inakeen." Wuu diiday. Marka waxay samaysay odaygii baan kuri, "Waryaahe, maxaa ii daba socotaa? Ora iska baxo, ciyaalkaaga u tag," baan ku yidhi. Marka hayib yiri wuu iska tegey. Marka habeenkiina saan u fadhiya, labadii habeenimaan tegey. Waxaan markii dambe maaragtay aan markii labadii habeennimo ilaa sagaalkiiban fadhiyay dhakhtarka joogay, cidii imanaysa ma jirto. Sagaalkii odagii yimi. Markuu ii imaan fadhiya, ciyaalka ka timi shir wiilkii weynaan soo kiciyo, fadhiga fadhiya maarata ku kala hurdeen. Marka waa maanta waa xad weeyaan. Markaas waxaan ku dhakhtar ma imanin. Markaan salaad subax tukanayey ayay maaragtay gabadhii may teginin. Salaad subax markaan tukanayay, inanka kursi ku fadhiya ayay gacanta qabatay, way kaxaysatay, wuu tegey. Markaa way kaxaysatay.
Dhakhtarkii bay kaaga daba timi markaa gabadhu?
Ya walaal?
Dhakhtarkii bay kaaga daba timi gabadhu?
Haa, dhakhtarkayga daba timi. Marka markii maaragtay aan uu diiday inuu raaco, markii dambe iyadoo gaariga banaankii ay joogto, gaariga ku jirtay, ma garanay goor soo gashay, maqaano. Salaad tukan waxaa maqlay, "Waryaa, soo bax," oo maaragtay way kaxaysay, way iska tagtay. Anigu marka salaadii dhimeeyey, waxay kadib odaygaa yimi. Kadib waxaan ku dhakhtar yimi, waxaan ma imanin. Waxaan samaynayaa meesha, waxaan tegayaa, waxaan soo weydiiyey neersta wax ku dhacay, wuxuu igu iman waayey dhakhtar laigu iman waayey. Waa sagaalkii.
Laakiin balaanka weli wuu ii yaalla, aan ku fakeray inaan maaragtay dukaankayga tago oo lacag ka qaato oo markaa magaaladii walaasha deganta qabto. Marka maxaan sameeyey? Kabas waxaan xidhnaa, kaba samaraa xidhnaa. Marka waxaan siri maaragtay kabahana centerka ka iibso, maaragtay qabo qabo qabona way ahayd. Marka tareenka raacay si kabaha si iibso.
Marka adiga waxaan ku wada ee maaragtay kaa eryayay gurigii iyo maxaa yeelay odaygii kaa eryayay, ma garanaysaa adigu? Ma is garanaysaa xilligaas?
Ha, hadda waan garanaya, wax soo garanaya, soo ma caroonin.
Cadhadii baad aad ka xanaaqday, qur-aankii lagugu akhriyay, shiikhii lagugu yeedhay.
Ha, may soo marka caroonin mise ii galeen. Haddaan booliska u sheegi lahaa, odhan lahaa way sasa lii gala mogta, waa la xidhi lahaa.
Waa run.
Marka waxa weeyaan, so marka waan carooday soo maa, marka ma doona gurigeena tago. Inaa iska tago, walaasha tago, waan xanuunsanayna, moogtahay.
Xanuunkiina wuu ku hayaa.
Ha.
Allah.
Marka laakiin maskaxda caadi weeyaan. Marka waxaan sameeyey, waxaan tegey qolada, waan ku nurse la hadlay. Waxay yidhahdeen waa shiftigii waxa isbedelay qaybtii.
Shiftigii.
Dhakhaatiirtii iyo nurse way baxeen, kuwa cusub baa soo gelaya. Marka waan ku iman doonaa, iska qolka iskaga noqo. Anumaan noqonin dadka waxaan markii hadda ku foga wax hadday maskaxda kusoo dhacday markiiba maaragtay dhaqaajiya oo wixii ku fog ku dhaqaaqa. Marka intay meesha taagna waa markii ilaahayeen hadha waraqta ku imanayaaye qolka iskaga noqo. Waxaan maskax kusoo dhacday, ma iska baxdiyo, taxi qaadatiyo, maarata dukaanka hadda waa la furay, ma iska qabati. Odaygii kumaa noqon, qolkii ku jira odaygii kumaa noqon, waana iska baxayba. Markaan iska baxay waxaan tegay, telefoon ma sito, waxaan tegay lacag lama sito. Waxaan tegay meesha dumarka babyga dhala qaybtooda.
Wardkooda.
Kadibna telefoon hoos ku yaalla baan taxi ka dalbaday. Markaan taxi dalbaday ayaa maaragtay uu taxi ii yimi. Kadibna waan soo raa, way soo qaaday. Meesha markaa ilaa 4 mile bay jirtaa. Marka dukaanka waxaa ku xiga dukaankii meesha ku yaalla masaajidka ugu weyn baa ku yaalla, masaajid weyn baa ku ag yaalla. Waxaan arkay dukaankii furnay. Markaan taxi kasoo degay kadibna waan yaaba, waxna maxaa siin, maxaa taxi lacag siin oo ma taxi lacag u keen, dukaanka wuu xidhan yahay. Kadibna waxaan haddana ku maskax kusoo dhacay ama masaajidka maktabada ku taala inay furanta bal eeg, oo inanka maktabada waa inaan isnaqaano weeyaan oo wadaada. Inankii baan u tegay maktabadii furmaan tegay. Waxaan ku waan salaamay. Markaan salaamay waxaan ku walaalo, lacag isii, taxi banaanka ii taagan, hadhow kuu keeno. Lacagtii waa imisaa rabtaa? Intaas rabaa aan kuri. Wuu ii siiyey. Taxigii baan u geeyay. Taxina xoogaa markuu 5 minutes hadduu ku sugay lacag kugu badinayaa. Maxay ahayd, waxoogaa buu lacag kugu daraya markuu 5 daqiiqo ku sugo banaanka.
Run, waa run.
Marka waan soo baxay, waxaan ku yidhi raalli oo 5 daqiiqaan kaa maqnaaye, maxaa lacag ku siiyaa? Marka wuxuu yidhi may, dhib male, xog kuumaan kuwa dalacay sii. Lacagtii baan si wuu iska tegey. Marka waxaan sameeyey, masaajidkan baan iska soo galay. Masaajidka markaan soo galay aan masaajid soo weysayso, taxiyaatu masjid tuko. Marka anoo weysaysanaya ma inay soo gashay. Marka maalintaas oo kale 10-ka waxaa la bilaabay cashiraan dhigin jirnay oo maalin xada weeyaan. Marka macalinkii xalay qur-aanka akhriyay baa cashira noo dhiga. Marka hablihii markaan waxda dhibaranay casharada dhigin jirnay ayaa markaas soo galay masaajidka oo qaybtii ugu horeysa soo galeen. Kadib inan bay ila hadashay, waxay ku tiri walaalo, waad xanuunsataan maqlay, dukaankaaga dhowr jeer baa imiyo waan ku waayo, telefoonkaagina waan waayo. Inanta waxay tiri ma garanayo ku tiri. Marka seetaa waxaan kuri waan fiicanahay, waan soo weysanayahay, waan ku imayan ku yidhi. Kadib markaan anoo weysaysanaya ayaa waxaa maqlay ma joogtay heblaayo hebel? Waa nin caddaana yaa magaciigu sheegayaa. Kabacdi inantii markaa meesha taagnin ba ku tiri haa, way joogtaa. Kabacdi aad mususha marka hoos ka xidha.
Markaad maqashay.
Meeshii lagu isnad ka tegey baan musasha tagay, musasha meesha maaragtay musasha intaan galay baan albaabka hoos ka xidha, meesha kuwiisana waan ka tegey, albaab male meesha lagu isanayo. Kadibna markii malaa markaa waxay yidhahdeen waan gelayna, waan soo, waxay tiri way joogtaa, meeda bay ku yidhahdeen. Waxay tiri maaragtay xamaamkii ku jirtaa. Marka waxay yidhahdeen waan soo gelayna. Marka waxay maya, ma soo geli kartaan. Ana hadalka waa maqlaya markaas. Ma soo geli kartaan, waa masaajid weeyaane, maaragtay anaa u yeerayna juga. Marka way la hadleen oo la hadli waayey. Kabacdi waxay sameeyeen qaybta dumarka ee meesha joogay. Marka waxay sameeyeen markaan la hadli waayey, dumarkii la hadli waayey ayay maaragtay waxay sameeyeen. Marka ila markii aan dhakhtarka ka tegey ayaa odaygii markuu cabaari waayey buu u tegey. Wuxuu yidhi meeday patientkii maaragtay xalay 2 o'clock yimi ilaa hadda joogay oo aydan caawinin? Meeday heblaayo hebel? Maydi waatii ninkii miye meeday? Markaasay yidhahdeen ah miya, Kaamiradu bay eegeen, waxay yidhahdeen, "Alla, way baxday."
Allah.
Markaas xagee qabatay? Markaasuu yidhi, "Ma garan meel qabatay." Markaasuu, "Maxaa hayay?" Markaas wuxuu ku yidhi, "Way xanuunsanaysay." Markaas yidhahdeen, "Ah, bas ma xanuunsanayso maaha, oo maxay ka shaqaysaa?" Markaasuu yidhi, "Waa business woman weeyaan." Kabacdi markiiba ambulance dalbeen, booliisay dalbeen. Booliiskii ambulance qayb waxay qabteen gurigaygay qabteen. Qaybtii kale waxay yidhahdeen, "Xaggee qaban kartaa? Waayo gurigaagu fog yahay, ma gaari karto." Wuxuu ku yidhi, "Lacag macal may sidan, boorso may sidanin." Gurigaagu gurigeedu ma loyn karto, gurigeedu fog yahay, waa waxa weeye waa 6 mile. Xagee qaban kartaa?
Allahu akbar.
Marka caruurtii, marka maalinta caruurta waa la qaadan lahaa haddii guriga haddaan inan jaarkayga, inantii jaarkaygaan u tegey, hadday ilmahayga u iman lahayn waa la qaadan lahaa. Kabacdi wiilkii weyna ugu weynaa bal fadhigu fadhiyey. Odaygii marka wuxuu soo garaacay inantii jaarkayga soo garaacay, oon iscaawin jirnay, inan single mother ee iyadoo carruur yarar haysatay, marka iscaawin jirnay. Marka inantii wala soo hadlay, telefoonkeeda waan la soo hadlay, waayo telefoonkeeda baan odaygaan siiyey oon ku yidhi, maaragtay, haddii waxaa kaga baahantay inanta caawi. Inantii buu la soo hadlay, lambarkiisa mobilkiisu baaray, wuxuu ka helay inanta magaceedii, lambarkeedii uu la hadlay. "Walaalo, waxaan joogaa dhakhtarka weyn baan joogaa, booliis iyo ambulance gurigii soo qabtay, ciyaalsi igu tag." Kadib waxay tiri, "Waa yahay." Waxay samaysay madbakhay istaagtay, waxay daaqada ka eeg bal booliiska markuu soo socdo. Kadibna booliis waxay maqashay sanqar wax janjarada fuulaya. Intii albaabka furaysay bay albaabka soo garaaceen. Kadibna wiilkayga weynaa baa ka furay. Kadibna waxay hooyadaa meeday? Wuxuu hooyada dhakhtaray ku maqan tahay. Aabahaa may? Hooyuu tegey. Yaa idinla jooga? Wuxuu yidhi, "Awey walaalay way hurdaanaa la jooga." Ha, imisaa jirtaa? Wuxuu ku yidhi, 15 jir baan ahay. Kadibna waxay yidhahdeen markay soo galeen ayay inantii ka dabatay, waxay tiri, "Anigaa la jooga habartooda." Mada habartooda haa, caddaynkeena habartooda inaan tahay. Marka inanta isu magac baanay, family nameka ayaan isku nahay.
Haye.
Kabacdi ba qaar baa raacay, gurigeedu raacay, waxay baasaboorkaagana tus, inaan walaalatiin gabadha runeetana tus. Kadibna way tustay baasaboorkee tustay, waxay arkeen inaan nameka maaragtay family nameka isku mid nahay. Kadibna waxay sameeyeen warqadii ka buuxeen, haddii carruurta wax ku dhacaan adaa ka mas-uula, adaan ku qabsanaynaa. Waxay tiri, "Okay," bay ku tiri. Gurigay baadheen, way arkeen inaan joogin. Odayga wuxuu ku yidhi, waxaa laga yaabaa inay dukaankeedii qabatay ama inay maaragtay maxay dukaankeeda qabataa laga yaabaa. Marka waxay yidhahdeen, "Okay, kaal dukaankeeda ma naqaanin, nagee." Kadibna way uu soo raacay, soo gaariga soo kaxaystay, iyaguna way ambulance iyo booliiskina way soo hor way maaragtay ka Horreeyeen.
daba socdaan.
Kadibna markii dukaankii iyo markaan la furin ayay arkeen, masaajka hortii istaageen. Waa ma garanay mar waxay dhaha odayga, waxaan ku dhaha, "Kaalay, maxaa kuu sheegay meeshaan joogay? Yaa kuu sheegay horta? Maxaa kula shaqaystaa?"
Haye.
Maxaa inaan masaaj joogo maxaa Xalay markaad reerkii igu imanaysay yaa ku sheegay reerkaan u tegey?
ku garatay?
Bacdeen markaa wuu qoslay, waxba ima sheego. Kadibna waxaan sameeyey, waa kuwa markay waan u gelayna, waan soo qabanaynaa. Marka markaan cid la hadli waayey buu odaygii wuxuu wacay, wuxuu yiri, "Kulama hadlaysa odayga ama xalay ka carootay kula hadlaynin." Inan Dahabshiil ka shaqeeyo oo maaragtay aan qaraabo nahay ayuu wuxuu yiri, "Hebelo, maxay hiday, bal kaale masaajka kaale, waan ku baahanaya." Kadibna wuu yimi, wuxuu bal la hadal walaasha dhinadeerta la hadal, maaragtay mususha hoos ka xiratay, maxay hiday, gaaladiina waata loo diiday inay galaan, bal aduu la hadal. Bacdina wuu yimi, wuu soo galay, wuxuu soo baxay isagu, "Walaala, soo bax." Waxaan ku yidhi, "Waan soo baxayaaye, maaragtay iyay taabanin," baan ku yidhi, "iyo gaalada xun ay taabanin oo ay qaban," baan ku yidhi. Waayo qof waalan bay arkaan si waxay ku hadlay hadalka waa maqlayay. Marka wuxuu yidhi, "Anaa kaala hadlaya." Iyagu la hadlay, wuxuu yidhi, "Hataa maad taabanaysiin, maxaa kusoo maad xidhaysiin, way dambina may gelin, maxaa rabtiin? Booliiska ina waan iska teginaaye, ambulance soo raacdo."
Haye.
Kabacdi waan soo baxay. Markaan soo baxay ayaa maaragtay inanka iga horreeyey, banaanka o dhan waxaa ka buuxaa ciyaaladii malcamada dhiganayay, dumarkii cashirka qoraa, maxay cashirka dhiganayay, Soomaali maxay dukaamada markaa la furay oo maaragtay dukaamo kasoo horjeeday naagahood waxaa ka buuxay oo cidda ka badan. Marka
Dibadda loo soo wada baxay.
Markaan soo baxay bay igu soo ordeen. Kadib inanka gadaashiisaan maray. Kadib waxaan ku yidhi, "Waryaa, ma haddii kale maaragtay adaa ila yidhi ma ku taabanayaan, igala hadal," baan ku yidhi, anuma la hadlayo. Kadibna wuxuu yidhi, "Madin bala ila gelin waayo, maxaa idinka siiya?" Markaas yidhahda, "Okay, waaye, sorry, ha soo fusho maaragtay maxay ambulasta." Markaasuu yidhi, "Ma raaca anigu, maadaama kasankeeda baan ahay." Waxay yidhi, "Maya, maya, ma raaci karti, anaga kaxaynaynaa." Marka Hadday maalinta markaa ay waxaa joogay guddiga masaajidkaa joogay, aniga guddiga masaajidka kamid ahaa, guddiga masaajidkaa joogay, macalimiintii baa joogay, waxaa joogay imaamka masaajidka joogay, Soomaali badan ma jirto. Hadday markaa dhihi lahaayeen, inantan waxa weeyaan annaga community baa nahay, annaga maaragtay ka mas-uula ee orda iska taga, waxba ma qabto, iska taga, hadday dhihi lahaayeen way iga tegi lahaayeen. Laakiin qofna waxma odhanin. Waa iska tagay. Dhakhtarkii baa la geeyey. Dhakhtarkii weynaa markii la geeyey, qol baa la geliyey, laba security loo yeedhay.
Walaalaha, qaybtii koobaad intaasay noogu dhamaatay, insha Allah bidmillaahi kariim. Qaybta labaad iyo qaybta saddexaad nala socda intaynu ka gaadhayno gebagabada, insha Allah bidmillaahi kariim. Sidaa iyo waa inoo iyo insha Allah qaybta labaad. Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.